Muslimku dee run buu isku aaminaaye, wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad hoosena shaqo kuma lahayn, maalgelinna kuma lahayn.
Bidixlayaalba magaaladii wareeriyey. Runtaanu sheegayna caawe, magaaladan ciyaalkii ku dhashay way xishoonayaan.
Dadka inaga ra'yi duwan ee maanta barnaamijka hadlin, waxaan leeyahay idinkuna xafladii dhaliisha qabta, annagaa idiin imanane wax weynba ya waxaan.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen haldoorka dhallinyarada aqoonyahanka magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay dhallinyaradu ku dhiirigelinayeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama, isla markaana isku garab taagayeen shaqada dowladda hoose ay ka wado magaalada Boorama. Kulankan oo ahaa mid afur ayaa waxa uu ka qabsoomay Boorama Garden, waxaana kulankaasi uu kulmiyey haldoorka aqoonyahanka kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ujeeddadiisa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Farxaan Haben oo ka mid ahaa soo qabanqaabiyaasha kulankaasi.
Barnaamijkan shan nin oon ku jiro, oon anigu waxaa weliba ninka ugu tamarta yar leh, ayaanu barnaamijkaa ku qaban qaabinay oo halkaa fadhiya. Barnaamij ay dowlad hoose shaqo ku lahaydna ma aha, barnaamij ay maalgelintiisa dowlad hoose shaqo ku lahaydna ma aha. Oo muslimku dee run buu isku aaminaaye, wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad hoosena shaqo kuma lahayn, maalgelinna kuma lahayn. Waxaan rabaa ereyga inaan si saxa u sheega moogta. Qoraalka ugu badan ee ilaa xalay Facebook lagu soo qoraya wuxuu yahay cashuurtii dowladda hoosaa dhalinyartii magaalada afur loogu samaynaya. War barnaamijka annagaa iska lahayn, shan nin baanu lacagta ku qaybsanay, annagaana qabanay barnaamijka. Waxaanan garanay nimankaa inaanu marka koowaad dhiirigelino, nimankaa inaanu marka koowaad nidhaahno warni waad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa ku qoran mahadnaq iyo dhiirigelin, fulinna umaanaan mahadnaqin ee dowladdii hoose loogadeedii waad arkaysaan dee. Markaa sawirno kama muuqdo, cid gaari ma meeshan garaysna, laakiin waxaa qaadan waaya niman saddex oo ishelay oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii xogayihii oo muddo yaroo kooban jooga inay waxqabadkaa muuqda ama deeqa ku dhisaan ama deyn ha ku dhisaane, dee inaad aynu wada arkayno. Baabuurteedii aanu shan maalin kasta meedhi jirnay, gelinka hore mar meedhi jirnay, gelinka dambe aanu mar meedhi jirnay, saddex saddex maalmood meeradiis ka hor yaallaan. Marka koowaad walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka qabanqaabiyaasha barnaamijka, iyaguna waxay iga sii codsadeen inaanaan menshan garayno hebel iyo hebel iyo hebel xataa aanaan ka horan.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama, Xuseen Rashiid guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Jawhar iyo sidoo kale aqoonyahanka magaalada, waxaana ay isdul taageen.
Horta ducadan ku bilaabiye niyow, magaalada waxaa yaro jira xanuun yar oo galay. Haddaad COVID-19 maqli jirteen, mid Boorama la gaaraa jira oo ah samahana ku xanuunsada, xumahana ku xanuunsada. Haddii wax loo qabtana way xanuunsadaan oo inta xanuunsataa badata oo dee waad aragtaan. Haddii waxba loo qaban waayana way xanuunsadaan. Markaan iyo ahow magaaladuna taasi uma qurux badna, inoomana wanaagsana. In si dhaba la iskula hadlaana way qurux badanta. Arrin labaad baa Boorama ku yaro badanoo waxaa ku yaro badan shiidka koornayaasha. Bidixlayaalba magaaladii wareeriyey. Runtaanu sheegayna caawe, magaaladan ciyaalkii ku dhashay way xishoonayaan. Waxa weeye nafaqada. Anigu waxaan ku dhashay meel yaroo la yidhaa Degmalaqas, 1987-ka akhirkiisi. Aabba wuxuu usoo guuray Boorama 1989. 89 ilaa iminkaan dhex joogaa magaalada Boorama. Waxaan la yaabanahay nin baa 2000 dabadeed orod ku soo gelaya, kolkaasuu magaaladaba kugu dul sheeganaya. War heedha, hadda kadib bidixlayaasha annaga waaweyn baa usoo jeesanayna, dhalinyar xitaa looma baahna. Magaaladan waxaa la rabaa in wax hagaagsan loo qabtay, in laysa shiido looma baahna.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada iyo ganacsatada iyo qurbo joogga iyo dhammaan degmada Boorame isu soo xilqaamay inay u mahad celiyaan horumarka weyn ee degmada ku tallaabsatay. Dee kol ahaantii degmadaydii baa la joogaa, degmadii Sheekh Cali. Aad baan inii soo dhaweynayaa.
Inaad wax qabateen horta waxay ka muuqataaba fadhigan ay ka muuqataayoo dee raggaan arkayay runtii rag ruwaayaduun ku iman lahaa meel maaha. Annaga laga yaaba qolada siyaasiyiintu inaan iska soo dhex raacno oon meelaha qaar laga yaabaa inaan iska butursano, ma ogtahay? Nimanka meesha fadhiyeen arkaya niman aayarun ruwaayad ku yimaada maaha, waa labeentii gobolka. Maayir, maayir ku-xigeen, xoghaye, waad mahadsantihiin.
Maanta waxaan la yaabay oo guddoomiye Mustafe si gaara ugu sheeg baan lahay, publicly bay maanta noqotay. Waar guddoomiye, xaggee lacagtan ku qarsooneed intaasoo jid markii layaata la sii daayo? Oo waxaan la yaabanaa Waxaa soo jid oo markiita la sameeyo oo qurux leh oo bilic leh. Intaanad noo soo gelin shirkii maalinta dhaweyd ayaan guddoomiyaha gobolka weydiiyey oo noo sheegay in maalgelin la helay. Iyada lafteedu waa tawakul iyo calool adeeg iyo go'aan adeeg, waana inta lagu gaadho guusha weeye.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oon anigu aan mahadnaqa koowaad siinayaa dhalinyarada garatay shaqadii iyo mas-uuliyaddii ay nagu aamineen. Intiina meesha joogtay in kamid unbaa dee dabcan noo diratay. Maantana dadkaan matelaynaa iliidkii bulshada maadaama oo tihiin, waa idinkii intay naga maqan mas-uuliyaddii aad noo dhiibateen, annaguna odayaashii aan usii dhiibnay. Haddii ay dadaaleen oo ay shaqo qabteen, inaad garataan oo tirahdaan waa mahadsantihiina sii socda, idina walaalayaal waa idinka mahad celinaynaa. Waana wax wanaagsan oo runtii ummadda looga baahan yahay. Marka uu qofku arrinka wanaagsan sameeyana in lagu dhiirogeliyo, markuu wax ka khaldan yahayna in lagu soo celiyo.
Guntiga gabagabadii waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, maayir ku-xigeenka degmada Boorama Axmed Cali Xaddi iyo sidoo kale duqa magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile. Waxaana dhallinyarada aqoonyahanka magaalada Boorama uga mahadnaqeen kulankan ay soo qabanqaabiyeen.
Runtii waana dhiirigeliseen, waa mahadsantihiin. Waxaana runtii diyaar u nahay inaan idiin shaqeyno. Dadweynaha magaalada Boorama runtii oo dad sharfana, mas-uuliyadda inagu aamineen iyo runtii xilka ay noo dhiibeena, laa shukr cala alwaajib, bal waa mas-uuliyad noo taale bay ahayd, lakin haddaynu garateen inaan noo mahadnaqdaan waa guddoonnay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa runtii halkan joogaan ilaawey qurba joogtii kala duwan oo halkan fadhida, oo runtii caawa rag badan oo anaan sare muddo badan oo Booramana ku wada nooleen caawa halkan kulano, iyada lafteedu waa ku mahadsan yihiin. Shaqadii aanu qaban lahayn baa inagu qabateen oo inaanu qurba joogta soo dhaweyno oo aanu casuuno oo aanu soo dhaweynaabay ahayd, laakiin shaqadeeda baa qabateen, waa ku mahadsan tihiin. Runtii aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Madasha noocan oo kale oo miidii iyo magaalada iyo dhalinyaradii haldoorkii iyo dhakhaatiirtii ay isugu yimaadeen waqtigooga caawa runtii ay halkan usoo hureenna, runtii waa madan la dheelsan karin. Runtii waxaan nimanka dhalinyarada ee hawshan gacanta ku haya ayaan idiin dhuumanine, waa ganacsatadii magaalada ee waliba dhalinyara.
Annaga hadal badan inooma yaallo, mas-uuliyadna saaran uunbaa mar walba inaynu taaka aanu hore u qaadna ay tahay. Annagu ma mudnin maanta in lalagu mahad celiyo, in lagula xisaabtamo, weliba nalagu sii waxa weeyaan lagu sii adkeeyo ayaanu mudannahay horta. Because golihii deegaanka ee muddadii ugu badnayd joogay ayaanu nahay. Wax badanna runtii way soo qabsameen, wax badanna way dhiman yihiin. Marka annagu waan uga mahad celinaynaa inamada inay garteen in waad mahadsantihiin ay yidhaahdaan, hore u socda ay yidhaahdaan, laakiinse waxaanu mudannahay in intaa iyo in ka badan bana laga filayo na laga sugayey. Waddadeeda iyo wadiiqadeedana waanu haynaa. Insha Allah waa inoo bilow. Waa qof kasta oo degmada Boorama ku nooli haddii uu taaka wax ku daro oo wanaaggeeda iyo horumarkeeda, annaguna garabkiisaanu taagannahay.
Maanta Ilaahay intaydan maanta joogta ayuu fursadda siiyey. Waxa waajib markaa nagu ah jaaniska aan helnay inaan bulshada aan ugu adeegno. Waxa u weyn een u soconnaana waxa weeye waa quruxda degmada Boorama, inay Boorama qurux badnaato ay degmooyinka kale ee caalamka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba la jaan qaadaa waajib bay nagu tahay. Waxaan leeyahay dadka shacabka ee degmada Boorama iyo gobolka Awdal, weligay ma arag dadka qiimo badan, dad sharaf badan la weeyi, ixtiraam badan la weeyi, wanaag badan la weeyi. Ha jirto waqtiyada qaar in la isdhaliilaa, dhaliishuna waa waajib. Waxaan leeyahay walaalahay mudakarka waqtiguu kusoo bixiyey in maanta ayna garab joogsadaan, walaal waad mahadsantihiin, degmadiinii baad garab joogsateen, ubadkiina ayaynu wax u qabanaynaa. Waxaan leeyahay walaalahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, wanaag baad iga mudan tihiin. Runtii waan ka cudur daaran lahaa haddaanan maayir ahayn idinkoo mudakarkiiyan idin hor joogsado oo iga mudan. Habase ahaatee, maadaama aan haddana duqii degmada aan ahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kursigana Ilaahay iyo xilkaan hayno noo fududeeyo. Waxaan aad iyo aada ugu celcelinayaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Guntiga gabagabadii aqoonyahanka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa halkaasi waxay shahaadooyin kala duwan ay ku guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaala qaadashayaasha ama dadka Kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.